Munaasabadda daahfurka hirgelinta lambarka 888 oo booliiska Soomaaliya horey ugu isticmaali jiray in xogaha loogu soo gudbiyo ayaa maanta mar kale boorka dib looga jafay, sida wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya uu sheegay. Lambarkan hadda kadib waxaa loo isticmaali doonaa in lagu gudbiyo xogaha la xiriira dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee Al-Shabaab iyo cid kaste oo xiriir markaasi la sameynaysa. Xubnihii ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga Soomaaliya, wasiirka qoyska iyo arrimaha bini'aadanimada, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, taliyaha booliiska Soomaaliya, taliya ku-xigeenka booliiska iyo sidoo kale taliyaha CID da. Xubnihii ka soo qayb galay halkan ayaa waxay bogaadin iyo sidoo kale dhiirigelin muujiyeen in nambarkan 888 uu yahay lambar mar kale dib loo cusbooneysiiyey oo ay iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shirkad ka socota Maraykanka, taas oo ujeedku uu yahay in uu socon doono mashruucan sanad iyo dhowr bilood. Xubnihii ka soo qayb galay halkan ayaa iyagu waxay si wada jira u sheegeen in mar walba ay muhiim tahay inay isku xirnaadaan booliiska iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed.
Yahay. Maantana waxaan halkan u fadhnaa in qaybtii koowaad oo daafurka iyo dib u eegista ama dib u furidda nambarkii 88 oo hore u shaqaynayay, in mar kale aan u sheegno in nambarkii uu qabanayo shaqo ka duwan shaqadii uu qaban jiray, shaqo ku zaa'ida oo ah in uu la soo xogta ku aruuriyaan ku saabsan arrimaha dhaqaalaha ama financialka.
Mudane wasiir, horumarka joogtada ah ee wasaaradda iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay samaynayaan, haddana maantay meelo badan baan soo aragnay, midaanuna waa tii oo lagu sii kabay. Waxaan idiin rajaynayaa in aad horumarkaas iyo guushaas aad ku wadaan hoggaankiina wanaagsan iyo waxqabadka ummaddan aad u haysaan. Waxaana muxuu ahaa xusi doonta waxaad haysaan iyo waxaad qabanaysaan iyo sidaad u samayseen isbeddelka muddada yar ee aad meeshan joogtaan.
Nimankaas sidii maaragtay looga qaban lahaa ama loogu adeegi lahaa bulshada cabanaysa ee loogana hortegi lahaa dhaqaalahaas nimankaasi ay adeegsanayaan ee sharci darrada. Marka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan la socodsiiyo lambarkan shaqo kale oo uu qabanayo oo aydan garanaynin ma jirto. Waa intii aad shaqo muxuu ahay lambaradii ka horreeyey ee serviceka dadweynaha lagu qabanayey ay qabanayeen unbuu qabanayaa. Waa lambarkii aad taqaaneen ee oto oto. Waxaad u soo wici kartaan si furan. Wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo ku hagaya. Adeegyada ku hagaya midka adigu danaynayso ayaad maaragtay ka dooran doontaa haddii Alla idmo.
Si weyn ugu mahad celiyo, ugu hambalyeeyo, una bogaadiyo Wasaaradda Amniga Gudaha iyo taliskeeda ciidanka booliiska shaqadan weyn ee qaranka Soomaaliyeed waxtarka weyn u leh ee maanta halkan lagu daahfurayo. Sida halkan mas'uuliyiintii hore u hadlay ay ka sheegeen, runtii kuna qoran boorkan, hawshaani waxay si guud waxtar weyn u tahay qaranka Soomaaliyeed, adeegga uu siinayo dadweynaha Soomaaliyeed iyo sahlista loo sahlaya dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan adeegga dowladnimada. Si gaar ah waxa uu runtii macno weyn u leeyahay, sida halkan agaasimaha guud uu ka faahfaahiyey, qorshaha dowladda Soomaaliyeed ay kula dagaalamayso khawaarijta.
Ciidamada gurubsaday noocyadooda kala duwan baa ajir gurubsadaye, bulshaweynta Soomaaliyeed ajirka wax yar baa ka haray gurubsada oo soo sheegay nimanka oo aan iska gabagabayna sanadkan inta ka dhiman Ilaahay idinkiisa. Waxaaba ka dhiman baa umalay 3 biloode. Haddaan gabagaban weynana aan ku dhaqsano inaan iska ciribtirno insha Allahu. Fariintaasna waa midda guud ee ummadda Soomaaliyeed u socotay. Aad iyo aad baan mar labaad waxaan ugu mahadcelinayaa ka soo qaybgalayaashii, dhiirigeliyaashii, wasaaradaha kala duwanaa ee maxaa la yidhaahdaa ciidamada soo garab istaagay ee maanta meeshaan ka hadlay. Saas si la eg taliska booliska Soomaaliyeed iyo noocyadiisa kala duwan oo aan haatan marti u nahay CID da na aad baan ugu mahadcelinayaa. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 3da bishii sagaalaad 2024, waxaa noo furan oo noo furan oo noo furan nambarkii 000 0. Dadweynaha Soomaaliyeed na waad soo wici kartaan maantadan maanta ah. Soo tijaabiya, sheega ninkaad ka shakisaan, soo sheega gabadhaad ka shakisaan, soo sheega qofka wax alla waxaad ka shakisaan, soo sheega meel haddii wax in lagu aas aad u malaysaan, soo sheega meel haddii lagu dhuumanayo, soo sheega kuwa lacagta dhaqahaya, soo sheega kuwa hubka waxaynahay, soo sheega. 000 0 way noo furan tahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xubnihii ka soo qayb galay halkan ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in laamaha amniga iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed mar walba ay ku xiriiraan nambarkan gaaban ee 000 oo horey booliiska Soomaalida u isticmaali jiray, balse muddo aanan shaqayn, mar kalena maanta dib loo boorka looga jafay si uu ugu shaqeeyo dhaqdhaqaaqyada ama loo gudbiyo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee dhinaca maaliyadda. Waana arrin ay bogaadiyeen dhammaan qaybihii kala duwanaa ee halkan ka soo qayb galay. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.